Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaatii. Waxaan taageerayaa oon hambalyeynayaa oon bogaadinayaa walaalaheenna Soomaaliyeed, reer Samaroon, reer Gadabuursay, reer Ciise, reer Boorame, dhammaan dadkaas walaalaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Awdal iyo Awdal State. Waxaan ugu hambalyeynayaa sida ay u kaceen oo dhiigoodii iyo qalbigooda uu maaragtay dareenka uu u galay, ay u fahmeen dhagarta ay wado Amxaaro iyo Oromo iyo khiyaanada ou maleegay Muuse Biixi. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa waxaan idinku bogaadinaynay, waa waxaan idinku dhiirigelinaynay inaad ka hor tagtaan musiibadaas soo socota, aada fahantaan waxaa la iibsanayana inay yihiin dhulkiinii, dhulkaad degteen uu yahay oo laydinka barakici doono. Fakarkuna uu yahay dhulkaas inay la wareegaan Etoobiya, Awdal inay la wareegaan, qabsadaan, adinkana laydinkala fiijiyo, dhulkaasna ay la wareegaan. Waa go-aanay gaareen, waa ujeedo ay leeyihiin. Aada iyo aadaad ugu mahadsan tihiin sidaad u dhiidhideen. Dad noolaad tihiin, dad waxaa tihiin weligiinba Soomaalinimada iyo sharafta Soomaalinimo ay ka buuxdo. Dad aqoon lahaa tihiin, dadkii Soomaaliya ugu aqoonta badnaa ayaa tihiin, dadkii Soomaaliya ugu xadaaradda iyo taariikhda badnaa ayaa tihiin, dadkii Axmed Gurey kasoo jeeday ayaa tihiin, dad geesiyaala ayaa tihiin, dad nabadda jecel ayaa tihiin, dad degan ayaa tihiin. Sidaas darteed ayaa maaragtay Soomaali dhibka haysta waxaa waaye qofku markuu degan yahay, aqoon leeyahay, ixtiraam leeyahay, waxaa loo maleeyaa doqon inuu yahay. Ma ahan doqon, waa akhlaaq iyo xadaarad. Qof degan oo nabadda iyo ka shaqeeya iyo walaaltinimada iyo deganaanshaha iyo xasiloonida iyo nolol wanaagga. Ma ahan fulay, ma ahan aqoon macnaha qof maskiina ma ahan. Dhiigiina aada iyo aad ayuu maaragtay ugu jirtaa Soomaalinimo iyo fikir dheer. Dad aqoon laha tihiin, ma tihidiin dad qof jaahila oo ka korboodi karo. Dagaalama, adinka ayaa nooga mas-uula meesha. Soomaaliya oo dhan haddaan nahay waan idin garab taaganahay, waa idin ducaynaynaa, huub iyo lacag iyo wax walba waan idinla diyaar idinla nahay. Ummadda Soomaaliyeed inta sharafta leh, inta wadaniyiinta, inta badankoodu wada Soomaaliya wadaniyiin waay. Wax kasta ay qabaan ama isku qabaan xagga ayay iska dhigayaan, dalka Soomaaliya ayay difaacanayaan. Qayb yar oo kamid a dhulka Soomaaliyeed haddii la qabsado, waxay lamid tahay asagoo dhan in la qabsaday. Hal taka kamid a dhulka Soomaaliya haddii la qabsado ama Etoobiya ay qabsato, waxay lamid tahay Soomaaliya o dhan oo la qabsaday. Waa noo dhammaatay, wixii la rabana laga sameynaa. Injirey waa soo jeesatay, waxay rabtaa dhulkan inay iska qaadato, annagana ayna gumaado. Adduunyada maanta sharci iyo cadaalad kama jirto. Sidaas darteed ayay ugu dhiiranayaan inay maanta ka faa'iidaystaan. Ummadda Soomaaliyeed ha midoobaan, hal walaalaha ree Awdal ha la taageero, ha lala shaqeeyo, ha la taageero, hala niyadda ha loo dhiso, ha la aado, ha la diyaargaroobo, ciidamadii wax walba hala diyaariyo. Halkan dowladda Soomaaliya waxaan uga baaqayaa, Xasan Sheikh waxaan uga baaqayaa, adeerow, waxaad u jeedaa dadka say u kacsan yihiin. Dadkaas maamul u samey, ku dhawaaq hadda, hub ugey, ciidan ugey, dhis, wax walba oo lagu taageeri karo dadkaas ha lagu taageero. Maraakiib ha la soo gado, badaha ha la ilaaliyo, badaha ha la ilaaliyo. Warqad la qoro iyo nin taleefon loo diro wax maanta uu ku ilaalinayo ma jiraan. Dhulka inaan anagu ilaalsano oo dadka Soomaaliyeed la mideeyo, dadka Soomaaliyeed la mideeyo ayuu u baahan yahay. Warqad taleefon nin lagula diro iyo hebelkaa iga joog iyo sharci iyo iga celi ma soconaysa meesha. Ninaan shantaadu kaa celin, wax sharcigo kaa celinaya male. Dowladda Soomaaliyeed dadka Awdal waa inay maamul u dhistaa, waa inayna aqoonsataa, waana in la taageera, hubkana la siiyo, ciidamana loo dhiso oo loo tababaro weeyaan. Halkaas in sheekada laga wado waayo. Dadka hablaha ee Awdal aada iyo aad u mahadsan yihiin. Dadka reer Awdal waan idin garab taaganahay, waan idin garab taaganahay, waa idin soo ducaynaa, waa idin jirnaa. Sidaan rabnay ayaad ku dhawaaqdeen, si saxa ayaad sameyneen, xaq ayaad u leedihiin. Ku dhima, ku dhinta, ku mitida. Annaga ummadda Soomaaliyeed dhanna way idinla jiraan, wayna idin garab taagan yihiin, wayna idin garab taagan yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, qabiil kastaad tihiin, hala taageero walaalaha Awdal, hala taageero walaalaha Awdal. Wax walba ha lagu taageero, niyadda ha loo dhiso, qof walba ha ka qayb qaato dalkiisa difaaciisa, ha ka qayb qaato. Macnaha hurdo iyo qosol iyo Nooma taalla maanta, nooma taalla maanta. Waxa Etoobiya ay ku dhaqmayso, ay ku dhaqmayaan, waad maqlaysaan. Hadda ciidamadoodii ayaa soo dhaaranaya, qof kasta ayaa soo dhaaranaya. Waayo annaga markaan u jiifnaa adoo laguu soo socdo? Waayo annagaa u jiifnaa? Sababta aan u jiifno oon u fiirsanayno maxay tahay? Waxaa sugaynaa maxay tahay? Waxaasu diin maahan, dadnimona maahan. Waa inaan meesha ka kacnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo gala keliya inaan u hambalyeeyo oo aan bogaadiyo walaalaha reer Awdal. Waan dhegaystay meelo badan way kacsan yihiin, haddana way israaceen, way isku duubmeen inay dalkooda difaacdaan ay rabaan. Annaguna waan ku taageeraynaa oo waxaan idinka filaynay oo waxaan idinka sugaynay. Dad sharaf laa tihiin, ummad Soomaaliyeed tihiin, laydanma qabsan karo ilaa Axmed Gurey. Axmed Gurey ragga uu ka soo jeedo oo Etoobiya ay maanta hilibka ceeriinka waxay cunta asagaa ku kasbay, asaga ayaa maanta ku qasbay hilibkaas ceeriinka waxa ay cunayso, asaga ayaa maanta ku qasbay inay maanta iyagoo og oo adinkoo ilmihiisii ah in ay idin soo haweystaan maanta oo maanta ah. Waa ciil, laakiin waxaan rajaynaynaa hilib ceeriin ay cunayaane hilib tarxiya inay cunaan ayaan rajaynaynaa hadda, insha Allahu tacala. Aadaa u mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.